Salaamay walaalayaal, inta muslimiin ah oo Soomaaliga ku hadashaan salaamay. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed galabta, subxaan Allah, subxaan Allah, waa wax aada looga naxo. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo diinta Kirishtanka haysato oo haddana diinta Muslimka caynayso, oo dhahaysa diinta Muslimka waa diin xun, diinta Muslimka waa san, oo nabigeena caleyhi salaatu salaam caynayso, oo weliba galabta waxyaaba afkayga soo qaban karin iyo dumarka uu kufsadaa iyo dumarka uu kufsan jiray iyo waxaasuu samayn jiray ay dhahayso. Walaashay, diinteena kuuma ay baahna. Tan kaleeto waxaan ka naxay oo ka naxay inay dadkii soo badanayaan oo aaqiru sabanka ay tahay oo dadkii oo diinta Muslimka caynay soo badanayaan. Hal qof oo abaa inaga baxayna waxba uma aragno, malaayiin baa soo gashay iyo kumaan baa soo gashay diinta Muslimka. Tan kaleeto diinta Muslimkana waa aqrista, diinta Muslimkana waa haystaa, ta Kirishtankana waa aqristay. Waxa aad sheegaysidna wax saxiixa oo ilaa hadeertaan saxa ma aanan arkin. Waana maxaa la dhahay tool, waa ku qaldanta inaad diinta Muslimka waxba aad ka sheegtid. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaya sidaa galabtaba oo cambaareynaysen oo u dhahayseen subxaan Allah oo u macaaradayseen inaad u macaaradiin oo dishiin cadowgeena. Mar walbeetana waa idinku taageersana ummadda muslimiinta ah oo ka qiiroonaysa diinta Muslimka iyo wax laga sheego kana gubanayso inay mar walbeeta ku taageeraan. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Waxaana ku arkay gabadhaas Facebookeeda saxdaa ma arkin, Swedenna way joogta. Waxaana ku arkay Somali Yaab Network aan ku arkay, Somali Yaab Network. Subxaan Allahna ay dhahaan, waana wax subxaan Allah laga dhaho oona laga naxo lagana yaabo. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Asalaamu calaykum.